Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Legendsoor oo aan ku sooreyno waxna uga baranayno khubaro kala duwan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo naftooda, wadankooda iyo dadkoodaba wax u qabteen. Stuudioga maanta waxaa marti noogu ah Professor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow. Professor, kusoo dhawow Legendsoor. Professor Baadiyow waa kuma? Muxuu u qabtay naftiisa, wadankiisa iyo dadkiisa? Marka ugu horeysa, professore, kusoo dhawow stuudiogeena Legendsoor. Waxaan jeclaan lahayn in aad nooga faalootid taariikhdaadii iyo wixii aad yaraantaadii lasoo kulantay iyo darashooyinka waxbarashooyinkaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka hortana daawanaya waa salaamayaa. Waxaa kaleeto farxadii ah maanta inaan imaado xarunta Hano Academy, inaan imaado Hano University. Sacdiyana waxaa waaye hadda ka hor waan is aragnay, laakiin waa marka ugu horeyso isla fadhiisano hadda oo aan is aragno. Marka horta inaad halkaan igu casunteen oo tusteen jaamacadda iyo howlaha aad qabataan oo runtii aad iyo aad cajiib u leh, waan ku faraxsanahay, waan ku mahadsantihiin. Tan kale waxaa waaye hadda aniga muddo dheeraan joogo, madaxayga caddaantiisaba loo jeedaaho. Dalkan waxaan kusoo noqday 1992-dii, dadku markay kala tegaayeen oo la kala cararayo. Horena waxaa waaye waxaan hadda u ahaa sarkaal ciidamada Soomaaliyeed ah oo ilaa gaashaanla dhexe ku gaaray ciidanka, oo 16 sano ayaa waxaan ahaa sarkaal Soomaaliyeed oo dalka Ruushka wax kusoo bartay muddo 6 sano ku dhowaad ah. Waxaa takhasuskaygu ahaa cilmiga sawaariikhda. Marka waxaan ahaa injineer xagga elektronikada ah. Dadku waxay i arkeen anigoo taariikhda ka sheek taariikh ka sheekeynaya iyo arrimaha bulshada ay arkeen. Ayaan mataqaana halkaasaan soo maray. Dabcan inta ka horeysana Soomaalida wada maraan oo waxbarashadii diinta iyo Qur'aanka iyo iskoolkii ilaa ugu dambaystii aan secondary schoolkii ka baxay ee Masaaridu ay lahayd oo dhihi jiray iskoolka la dhihi jiray Madrasat Allah, iskoolka Ilaahay loo baxshay, oo hadda dadka inta badan ma arkaan, laakiin waxay hadda ku taallaa madaxtooyada albaabkeeda ay ku taallaa. Dadka hore ubaa yaqaana. Haddana calaamadii ku dheganaa jirta oo magaca Ilaahay Allah kor ku dhegay, Allahda cagaarna Soomaalida dhihi jiray. Madrasada Allahda cagaaran ayay ahaa jirta, madrasadaasaan ka dhiganay. Marka intaas waa ku filantaan umalayhayaa si gaaban. Haddii hadda laga sheekeeyo la yidhahdo 70 sano waqti ah, waa waqti dheer nagu qaadanaysa.
Waa run xaqiiqdii, waxaa tahay dadka ugu aan faraha ku tirino markii ay timaado dhinaca waxbarashada. Dabcan wadanka Ruushka ayaa wax kusoo baratay. Waxbarashadana iska bara ma ahan, waa itus itaabsi. Waxay rabtaa ethics, inuu ardayga timeka ilaaliyo, macalinka wax u dhigayay uu qadariyo iyo iskala kala dambeyn. Yaro xoogaa waxaad arkaysaa in ay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ardadaba ay taas ay ku yar tahay, macalimiinta iyo maamulayaashana ay caqabado badan ay la kulmaan. Marka bal ka waran nidaamkii waxbarasho aad soo martay iyo darajooyinkaagii iyo sida waxbarashooyinka waqtigaas ay u adkanaayeen.
Su-aashaas waxaa waaye su-aal muhiim u ah runtii ardada, aniguna aan jeclaa inaan ka sheekeeyo. Maxaa yeelay aniga waxaan runtii aan dadka u sheegaa rabaana in laga barto. Waxaa waaye waxaan horta wax kusoo barta labada wadane adduunyada ugu waaweyn, ugu xoog badnaa. Marna waxaan wax ku bartay dalka Ruushka oo sarkaal anigoo ahaa wax ku baranayay jaamacad engineerinka ah oo laga barto sawaariikhda. Marka waxaan mutakhasis ku ahay cilmiga sawaariikhda ee hadda adduunyada isku halaagayso hogaamintooda. Sarkaalka keliya ee Soomaaliyeed ee wax ku bartaan ahay arrintaas Soomaaliyaba ninka ugu horreeya ahaa. Marka dhaqanka shaqada iyo sida ay u nool yihiinna dalka Ruushka waqtigaas joogana tababaraan qabaa. Tababarta kaloo qaba waxaa waaye tababar military. Ciidankuna dadka wuxuu baraa dishibiliin, kala dambayn, oo hadda waqtigu ugu horeeyo. Dalka labada wax ku bartana waa dalka Canada. Waxaa waaye isagana waxaa waaye muddo badan ayaan joogay oo jaamacad uga baxay taariikhda ah oo magister iyo doctoraa taariikhda ah isagana ka sameeyey. Marka anigoo dalka Soomaaliya aqaana oo hadda qoys culumo ah oo aabbayaashay kusoo barbaareen xer iyo wada sinaan iyo wada shaqayn ku barbaaray, iyo aniga oo military noqday, iyo aniga oo dalka Ruushka wax ka soo bartay, dalka Maraykankana wax ka soo bartay, injineer iyo taariikh yaqaana isku ah, ayaan Soomaaliya haddana waxaan ka shaqeeyey in tacliinta lasoo nooleeyo halkaa imiday, iyo bulshada rayidka ah, nabadda iyo tacliinta iyo arrimaha caafimaadka iyo dadka Soomaaliya inay heshiiyaan iyo dowlad samaystaan. Marka 92-da markaan soo noqday ayaan iskoolada ugu horreeyey, iskuulka ugu horreeyaan u malayhayaa, mid kale jira waa garan waa dhici kartaa, laakiin kolleyta mid labaad ma jirin oo ayaan ka sameeyey. Dadka dhan waa ogyihiinoo hadda ugu dambaysta iskuulkan waxaa loo baxshay Majamaca Umulqura Boondheer ku yaallaa, waa laga ogyahay. Ardayda ka soo baxda hadda waxaa waaye qaaraa waxay yihiin oo kamid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamsa Barre, oo runtii sharaf weyn ii ah inuu ardaygayga yahay, iskuulkii ugu horreeya Xamar ka sameeyey ka baxay. Waa badan yihiin marka ay kuwa wasiirro ah, ay kuwa xildhibaano ah, ay jaamacadaha adduunyada wada galeen, jaamacadda Muqdisho galeen. Marka horta waxaa hadda ugu muhiimsanaya rabaa inaan dadka u sheega waxaa waaye, ardada Soomaaliyeed u sheega waxaa waaye, markii dalku naga burburay, waxbarashada meel fogaa laga soo bilaabay, falsafayna ku dhisneed, iskama imaanin. Waxay ku timid dad horseed u noqdaa loo baahnaa oo dadka kaleeto ka arkaan in la samayn karo iskool, in arda wax la bari karo iyadoo xabadu dhacayso oo dagaalka sokeeye jiro. Kabacdina waxaa waaye waxaan dana ku jira dadkii ugu horreeyay oo ka shaqeeyey bulshada reedka, maadaama aan ku jiray hogaamiyaasha bulshada reedka ahaa 90-meeyadii, dadka haddana ugu horreeyay dowladdan hadda 24-ka sano noo xasili lahaa. Marka mararka qaar waxaan marka idhaahdaa, marka aan la yaabo kala daadsanaanta iyo sida dowladda aan loo samaynaynin iyo dhibka dadka ka haysta iyo siyaasiyiinta intooda badan dhaqan xumada ay ku jiraan, markaan fiirshana waxaan idhaahdaa, walle waxaa waaye raggii, anigu waxaan ku jiraa, Soomaalidu waxay tirahdaa, moogtahay, waxaad kusoo dadaasho kaayada soo cabay, soo maha?
Sax waay.
24 sano ka hor iyo 92-da markaan soo noqday, bulshada raadka aheedee shaqada qabatay oo ugu dambaysta dowladda samaysay ee sida hadda jabhaduhu sheegtaan kaayada soo cabay, ma malaynayn marna inay maanta ay kala daadsanaanta xagga dowladnimada inay tahay, marna ma malaynayn. Marka waa inaysan tusaale u noqonin dadka Soomaaliyeed dhalinyarada ah ee aqoon-yahanada ah, inaysan u malaynin jidkaani jidka saxda ah inuu yahay oo jidka saxda ah inuu meel kala maro inay fahmaan. Taasna waxaa laga maarmaana in la fahamsiiyo.
Waa hagaag. Aan dib taariikhda aan yaro kugu celiyo dhinacaagii waxbarasho oo aad kow ka bilowday wadanka Soomaaliya, wax ku baratay, kugu xigtay Ruushka, aadana runtii wadanka Canada. Maxaa kugu dhaliyey in aad wadanka dib ugu soo laabatid oo aad bulshada rayidka aad ka mid naqatid, ummadii Soomaaliyeed aad u shaqaysid, kana bilowdid in aad iskuulaad dhistid? Sidaad hore uga dhawaajisay, prime ministerka ayaa ka mid ah, Prime Minister Xamsa, ardadaadii iskuulka aad abuurtay.
Xamsa.
Marka maxaa kugu dhaliyey inaad wadanka dib ugu soo laabatay adoo nolol fiican haysto?
Su-aashaas waa su-aal horta muhiim. Horta nolol fiican horta ma haysan. Qaybta nolol fiican ma aan haysan, maxaa yeele aniga oo runtii engineer ah oo arday excellent student ah, weligay waxaan ahaa jira aniga excellent student. Xataa jaamacadda Ruushka marka aan dhiganayay, boorka jaamacadda horteeda waxaa ku dheganaa masawirkayga. Waxaa jira sanad kastaa qofkii excellent student ah. Waxaan rabaa marka ardada inuu sheego, 54 imtixaan ayaan galay muddada 6da sano ku dhowaadka aheeda dalka Ruushka waxbarashada ku jira. 50 ka mida waxaan keenay excellent.
Maasha Allah.
Afarna waxaan keenay good. Haddii marka aan dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya ayaan marka Ruushka dirnana lasoo celiyay, aniga oo 3 bilood iiga hartay jaamacadda inaan shahaadada soo qaato, laakiin haddaan jaamacadda dhamaysa lahaa, waxaan soo qaadan lahaa bilad dahaba oo la siiyo dadka ardada excellent studentiga ah ku dhamaysata ayaan soo qaadan lahaa.
Maasha Allah.
Marka weligay marka ma aqbalin aniga horta in arda aniga ila midow iga fiicnaado. Marka horta waxaa la rabaa tartan inaad ku jirto. Mar waxaa tartan ku jirin meel lama gaaro runtii xaqiiqatan. Laakiin maxaa Soomaaliya igu soo celiyey? Horta Soomaaliya waxaa igu soo celishay mas-uuliyad, dareen mas-uuliyadeed. Maxaa yeelay annaka markaan wax baranayna, anaga waxaan joogay markii dowladdu, anu horta waxaan ku facahay calanka Soomaalida 1954-tii ayaan dhashay, dhowr bilood oo iga horreeyay calanku. Marka waxaan ku facaha calanka, waxaan goobjoog ka ahaa iyadoo gobonimo la qaadanayo, anigoo dhalinyaro ah, calanka markii la suraayay aan joognay. Waxbarashaan ku helnay sidaas, wax baan barannay, ciidanka qalabka sidaan galnay. Haddana waxaan joogay oon markhaati ka ahaa markii ciidanku dalku dumaayey. Dalku dadku waxay arkeen isagoo dumay, anaga markuu dumaayey balowga, markuu dumiddu bilaabataan ogey. Waxaan ogeyn markii aanu koo saraakiil ah aan muxuu ahaa aragnay qaabkii saraakiisha bilowga koowaad loo qaadan jiray oo dadka ka dhexaysa aan ahayn, oo dad gaar ah, qabaa'il gaara loo xulaayo sarkaalnimada. Waxaan goobjoog ka ahayn oon joognay, runtii markhaati ka ahayn ayadoo culummada diinta lagu dilaayo. Waxaan markhaati ka ahayn iyadoo oo dagaalkii markaan galnay iyo wixii ka dambeeyey si dagaalka loo galaan ognahay. Waxaan ognahay khaladaadkii la galaan ognahay. Waxaan ognahay, micnaheedu ma ahana ogaada yani dhinaca khaladka keliya laga fiirina, waxyaabo fiican ay sameeyeenna waa jirtaa oo ay kamid tahay iskuuladii, waxbarashadii, caafimaadkii, wax badan oo la qabtaa jirta. Laakiin wax kasta waxaa ka muhiimsan xornimada bini aadamka. Marka caburintii faraha badneed ayaa ugu daraa. Sidaa darteed marka waxaas maadaama wax kusoo baranay, sideetameeyadiianba ogeynba dowladdu inay qarka ka dhacday ay dumayso. Markaan dalka ka cararayo aniga oo aan tagaayo waxbarasho aan America lagugu diray, aan dhahayo ma soo noqonayo, 85-tii waxaa noo muuqata dagaalka sokeeyaa socday, dalku inuu dumaayo jidkeedaan u jeednay. Marka maadaamaasaan u jeednay, go'aan waxaa iga ahayd aniga iyo rag badan oo kaleetood iga ahayd maalintii hadda ninkii dowladdanu ay burburto, ma aha u maleymahin dowladdu saas inay u dumayso, laakiin haddii ninkii dalka madaxweynaha ka ahaa rejiimkaas haddii oo meesha ka tago, in dib u dhis dowladeed loo baahanya. Marka waxaan go'aansanaba maalintii Maxamed Siyaad Barraa la ridi layiri, waxaan u malaynaynaa in dowlad dhismayso. Marka hadda safaraan soo bilaaba, markaas waa ilma safar dhan soo noqdaba, waxaan ogaa hadday run kaa ahayd, aysan kaa ahayn inaad reer Yurub ama America aad iska joogto shaa isaaga cabto meel nabada run kaa tahay, waa inaad dalka ku noqoto. Marka dalka inaad ku noqdo go'aanay iga ahayd, kaligayna ma ahayn, rag badan oo kaleeto aan ku ballanay inaan dhigto. Raggaas waa ragga marka aan isla samaynay runtii iskuullada iyo bulshada rayidka ah, rag aan halka ugu nimiday oo ayaguna ciil qabay oo in wax la sameeyo ahaa. Marka arrintu waxay ka bilaabataa mas'uuliyadda ma dareemaysaa, marka xil maxaa ku saaran? Haddaad marka wax baratay oo dalkaaga kaa burburo, maxaad lagaa rabaa inaad qabato? Inaad gacmaha isa saaratana waa kari kartaa, inaad iska xamaali ka gasha America, North Americana waa noqon kartaa, iska noolaato. Laakiin taas waa diida aniga. Halkaa saasaan u nimid marka, oo marka mas'uuliyadda waxaan marka dhihi karaa waxaa ugu muhiimsan inaad dareento mas'uuliyad ku saaran ay jirto.
Waa hagaag. Maxaa dhihi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku riyoonayo inay North America tagaan, Canada, America, Europe, runtii ku dreamkooduna uu yahay inay tagaan wadamadaas, baasaboorro kasoo qaataan, qalbigan ay ka leeyihiin Professor Baadiyo baasaboor buu haystaa, markay wadanka wax ka dhacaan wuu carari karaa, ayagana ay maskaxdooda iyo ma arkan noloshooda ay fahansiiyeen qurbaha inay tahay, maxaa la dhihi jiray, ereyga la dhihi jiray, "The grass is greener on the other side," oo ah in ay khayr ay reer galbeedka ay haystaan, wadankeenu ay joogaan, khayraadkooda aynu u jeedin. Marka dhalinyaradaas maxaad hadal ah aad gaarsiin lahayd, professor?
Horta aniga lama yaabayo dhalinyaradaas, lama yaabayo. Maxaa yeele ruuxa bini aadamka ah, bini aadamku wuxuu raadiyaa horta meel uu horta nabad ku helayo. Bacdina baahida labaad uu qabo waxaa waaye inuu wax uu cuno ka helayo, shaqo ka helo, meeluu shaqo ka helaayo oo nolol ka helaayo oo nabad ku helaayo qofku raadiya. Haddii uu marka waddankiisa ka waayana, meesha kaleetoodo u malaynaayo ayuu u hanqaltaagaya. Marka waa shay dabiiciya waayo. Horta aniga lama yaabaayo, ayaga horta lama yaabaayo. Taas horta waa qodob waayo. Laakiin aniga runtii waxaan la yaabanahay, dadka aan la yaabayo waxaa kamid ah dadka Soomaalida ee dalka dibadiisa ka tegey, wax soo bartay, dunida kala soo arkay, oo inta yimiday dowlad ayaa naqahaynaa yiri, ama wasiir u noqdo ama madaxweyne u noqdo ama wasaare, waxaad rabta noqo, adiga jagaha rabta qabo, oo marka sida dhalinyaradaas dhulkooda loogu hay lahaa aan ka shaqaynin. Taas waaye. Ayaga dhulkooda waxay ku joogi karaan Dalkan uu nabad noqdo, dalkan inay dareemaan dalkan inay wax ku leeyihiin oo dalkooda uu yahay, oo la baro dareenka wadaninimada la baro, oo aan la barin dareenka hadda waxaa kobacsan dareenka reernimada, laakiin dareenka qarannimada, dal la wada leeyahay, dowlad la wada leeyahay, mustaqbal la abuuri karo, dhalinyarada rajo la geliyo, ay ka muuqato markaa horumar xagga mataqaanaa shaqa abuur ay ka muuqato. Shaqa abuur wuxuu ku imaan karayaa horta nabaday ka bilaabataa, kabacdi waxay ka bilaabataa mashaariic horumarineed ka bilaabataa, investment inuu imaan kara ka hor ilaa marka dalka inay wada leeyihiin, dadkuna ay wada rumeeyaan, ay u saman yihiin fursad inay halkaa nabad iyo nolol ku heli karaan ay ka muuqanayso, dadku waa u qartaagayaan inay dalka dibadiisa aadaan, inay qarska tuur noqdaan, inay badaha galaan, inay mataqaanaa dowladaha deriska u qaxaan. Ruux kastaba wuxuu raadinaya fursad uu ku noolaado raadinaya. Marka dhalinyarada Soomaaliya dembiga ma laha, khalad ayagu ma laha. Khaladka waxaa iskale madaxda institutionada Soomaaliyeed, madaxda kala dowladnimada ayaa khaladka iska lahoo. Ilaa hadda waxay keeni laayihiin dhalinyaradaas waxay rajo gelihayo ku haynaya waddanka ayaa la rabaa in la keeno. Taas aniga ila tahay.
Wahagaag, waxaad ka dhawaajisay runtii dadkeena qurbaha jiraan wax kusoo barteen, Ilaahay fursadda siiyey, mithana isku dayeen, qaarkood yimaadeen, balse dhalinyaradii wadanka joogeen aanan dowladnimada iyo waxqabadka aanan ku tabarucin. Maxaad message aada gaarsiin lahayd mase kind of strategy ahaan aad cashir ahaan noo wada dhigi kartaa mujtamaca Soomaaliyeed, keena qurbaha jiro khaasatan iyo keena wadanka joogo oo maanta Ilaahay aqoon siiyey, xigmad siiyey, awoodna u leh runtii inuu wadanka uu u reebo wax dhaxalgal ah oo legacy ah?
Horta hadda aniga hadda ma rabo inaan meeshaan yartahay waqtiga yarka aan haysano inaan hadda muxaadaro amba lecture ka jeedsho dheer aan ka jeediyo oo inaan fasiro sidaan u arko dhibka Soomaali dowladnimada ka haysta. Macaan haddaan la keenin dowlad shaqaysa oo saan kuu sheegaya dadka kalsooni gelisa oo la wada lahaashaha dalka iyo dowladnimadiisa kobcisa, haddaan la keenin, dadku waa kala faniinaya, waana iskhilaafaya, xataa waa isdilaya. Waxyaabaha hadda socda qayb ka mid a waa. Marka
Dadka shakhsiyaadka ah oo maanta awoodda leh oo wax u qaban karaan oo aan dowlad shaqo ku lahayn, laakiin ma arkano as a personal contributionkooda.
Haa, marka horta dhinac muga la fiirsho, aniga waxaan markaan fasiraayo arrintan waxaan idhaahdaa shacbiga Soomaaliyeed horta waa shacbi xoog badan. Xooggiisa waxaa keenaa laba arrin: networkiga, isku xirnaanshaha, magaca qabiilka iyo magaca diinta iskula xiran yihiin. Waa shacbi marka isku xiran oo iskaalmaysta oo isla ganacsada, oo ruuxu markuu meel tago abti iyo adeer uu helaa mar kasta, ya abti iyo adeer waa helaa, sheekh oo u tago uu helaa, ama dibadda ha joogaano ama dalka gudihiisa ha joogaano. Horta shacbi aad iyo aad u xoog badan waa. Shacbigan marka xooga badan leh waxa uu samaysta marka hay'ado dowlad la'aan, ayadoo dowlad joogin. Hay'adaha uu samaysta waxaa kamid ah jaamacado, waxaa kamid ah iskoollo, cisbitaallo, shirkado ganacsi, dekado, airbooro. Shacbigan waxuusan samaysan lama arko. Wuxuu kale samaysta adduunyada dhamow tegey, markaasuu wuxuu samaystaa uu tartan culus wuxuu la galay ganacsiga. Xataa mararka qaarkood Soomaalida ay ku cusub ayay waxay galeen siyaasadda, xoog u galeen caalamka. Gabdhahana waa uga horeeyo oo Ilhaan iyo ayaaba aad soo caanbaxay iyo gabdho badan oo kaleetood oo siyaasadda galay oo xildhibaana ka noqday Yurub iyo America ka noqdo oo marka micno weyn yeeshay. Marka horta shacbigaas waa shacbi xoog badan oo active ah oo firfircoon waaye. Marka waxaan idhaahdaa marka adduunyada waxaa jirta shacbi xoog badan iyo dowlad daciif ah. Waxaa jira shacbi daciif ah oon dowlad la'aan noolaa karin. Hadda Soomaalidu waa shacbi qawi ah oo dowlad la'aan noolaa karay. Waa noolaadeen dowlad la'aan, wax la yaab la waayo. Adduunta wixii la yaabtay mogtahay. Marka shacbigan qawigu marka wuxuu u baahan yahay, horta wuxuu u baahan yahay oo ka maqan maanta waxaa khayra dowlad. Dowlad oo the minimum waxyaabaha ugu jara dowladdu ay looga baahan yahay waxaa waaye horta bal amni inay siiso. Ya hadda marka dowladda hadda bilowga ah amni inay siisaa laga rabaa. Marka mushkiladeenu waxay ka taagan tahay aragtida dowladnimada ayaa naga khaldan. Marka halkaas marka ay imaado, marka sababta dowlad loo noqon la ay xasishay 64 sano waxaa waaye.
Saan u imagine garayhayno, saan uga fikirayna dowladnimada ayaaba khaldan. Maxaa yeele dowladnimada saan uga fikiraynaa waa si dowladnimada hore kusoo dheeshay. Marka wixii dowladdii hore burburiyey oo 30 sano kabacdi ay dowladdu la jiri weysay, dhaqankeedii ayaa weli jira. Marka qoraal aan sameeya waxaa ku jirta wax lagu magacaabo, Ingiriis waxaa lagu yidhaha Somalia elite political culture. Waxaa waaye dhaqan siyaasadeedka siyaasiyiinta Soomaalida. Markaad fiiriso, markaad daristo, qofka rabana Google-ka oo ka heli kariyaa. Waxaa waaye dhaqan dowlad lagu samayn karaba maaha. Dhaqankaas waa dhaqan dowlad dumiya. Marka 64 sano duruus lagama baranayo oo ah war dhaqankan dad kale dowlad ma samaysan karaan. Haddii xataa dowlad ay sameeyaan, waa dowlad magacuyaala sida maanta ay u taalloo kale, waa magacuyaal un. Marka dowladda xuduudeeda ilaalin, oon securitygeeda aan xaji karin, oon dadkeeda service iyo adeeg bulsho aan sii karin, tacliin iyo caafimaad aan sii karin, oon kaabayaasha dhaqaalaha ka shaqayn karin, oo system aan lacag lahayn. Fiiri, dowlad aan lacagba lahayn, oo system financial system aan lahayn, waxaasoo dhan kulligeed marka la fiirsho dowladaha wax laga raba ahay, wixii laga raba ahay dowladan yeeli karin dhaqankan dowlad intaas le marka oo securitygaas leh oo dadku wada leeyahay oo muwaadiniin yihiin, madaxdooda doorata, oo security haysata, oo service samaysaa. Dhaqanka hadda maanta jira oo dhaqan siyaasadeedka la yidhaahdo ku qoran yahay qoraalkan ku sameeya, hadda kama hadli karee, maba kasoo dhex baxaysaba. Marka waxaa loo baahan dhaqanka in la bedelo. Dhaqankana waxaa lagu bedeli karaa tacliim iyo horta in la fahmo jidkan wuxuusan jidkii saxda ahaaye dowlad ka imaanaysa ahayn, oo marka generationka cusub iyo waxgaradku inay jidkan ka leexdaan oo jidka dowladda lagu aadayo la aado. Taa ilaa laga gaarana xasilooni ma imaanayso siyaasadeed, dadkuna waa qaxaayaan. Magac dowlad nominalna waa iska jiree, laakiin dowlada nominaaluhu ma xaliyaan oo magac yaalluhu ma xaliyaan mushkilada bulshada Soomaaliya maanta haysata.
Waa hagaag. Sidaad uga dhawaajisay, runtii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto runtii mas-uuliyad baa saaran, keena qurbaha jiro iyo keena wadanka jiraba. Dabcan dadka diasporada ah waa dadkii dadkoodii dhaqaalaha usoo diraayeen. Markii laysa barbardhigana dhinaca dhaqaalaha wadanka, dadkii lacagaha soo diri jira ayaa runtii iyo mucaawanadooyinka soo gala wadanka, dhaqaalaha ee Soomaalida dibadda jiraan ayaa badan. Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waana saad ka dhawaajisay, dad waxaan naha mujtamac isku wada xiran dhinac kastaba, dhinacii diinta, dhinacii dhalashada iyo dhinacii iskaashiga. Hadday ahaan lahayd shaqo iyo haddii ahaan lahaydba wax wada qabsasho. Shayga ugu muhiimsan waa waxbarasho. Runtii wacyigeliska ayaa ka muhiimsan wax kasto, inay dadki ogyihiin muhiimadda ay leedahay dowladnimada. Kheyr Allah siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda uu hogaaminayaba, dadaal runtii muhiim ayay ummadda Soomaaliyeed u muujiyaan. Wax badanna way u dhiman yihiin oo shaqo badan ayaa sugayso. Marka annaga guulka aan leenahay ka Lejansoor ahaan waxa waaye in aan baranno dadka adigoo kale ah, rogcogaalka ah, runtii khabiirada ah, aqoontoodii, kartidoodii, ummadda waxay u qabteen, wadankoodii, dadkoodiina waxa ay ma arkinoo u hayaan. Marka haddii aan fiirino dhinacaagii taariikhda oo aad nooga warantay, dhinacii kaletood oo waxbarashada oo iskuulaadkii aad dhistay, waxaad dabcan tahay siyaasi, balse Soomaalida siyaasinimo keliya ku arkaan, balse waxaad tahay qofaan wadaagno fieldiga aan ku jirno, oo annaga xoogga waxaan saarnaa TVET oo technical and vocational education training, mase loo yaqaan xirfadaha gacmaha. Sidaa uga dhawaajisana waxaaba tahaba engineer oo dhinacan kale oo STEM ayaan iska leenahay. Shirkii ugu horeeyey aan runtii qabanay, Somali STEM Summit 2018-kii, waa nagala soo qayb gashay, aadaana uga mahadsan tahay. Marka dadka xoogaay way dhaliilaan maadooyinkan STEM loo yaqaano. Waxay u dhaliilaan, Soomaalideena ka wadaa, waxay u dhaliilaan waxaa loo maleeyaa waxaanan anaga aanan awoodeeda iyo taagteeda aanan lahayn. Marka number one, maxaa kugu koosgareeyey in aad ku takhasustid Fieldiga aad baratay oo engineer aad ka naqatid, baahiyaha loo qabay waktigaas iyo maanta baahiyaha loo qabo waa maxay?
Horta su-aal waxaa weydiisay oo aan sahlanayn adiga weydiisay, Sacdiya. Laakiin waxaan rabaa inaan saxo hal qodob oo ah su-aashaada ku jirta. Dabcan siyaasi macno badan uu leeyahay.
Sax waay.
Laakiin waa isku dayay aniga inaan siyaasi noqdo. Siyaasiga marka lagu hadlo, marka activism hadday tahay, yani bulsho rayid ahaan in dowlad Soomaaliya la sameeyo, muddo dheer anoo ka shaqaynaya, mar waxaan isku dayay marka inaan siyaasi noqdo. Laakiin 2012-kii markaa murashax aan u noqday, madaxweynenimada u noqday. Laakiin markaas dadkaygaan bartay. Marka khasaare marna ma ahayn, faa'iido weyn ayaan ka helay oo waxaan bartay siyaasiyiinta Soomaalida ah. Markaa kabacdi waa marka aan qoraayo marka dhaqan siyaasadeedka siyaasiyiinta Soomaalida aan qoraayo. Marka hadda laakiin siyaasadda waa iska dhaafay. Hadda waxaan idhahdaa waxaan ahaa nabadoon oo dadka Soomaali kala celiya. Marka dad badanaa su-aalahaas warsado waxay weydiiyeen mararka qaarkood: madaxweynaha la talihiisa tahay, maxaa aad ula tali weysay? Qaar badan ku leeyihiin, mogtahay, marka kuwa madaxweynaha ficla uu sameeyahaya aan raalli ka ahayn ay ku leeyihiin, ma adiga, maxaa adigaaba la joogo oday ahee, malaha qaraabana aad tihiina, maxaa adiga ula tali weysay madaxweyne ileeyihin? Aan ku iri marka la taliya horta maxaa la yidhahdaa? La taliya waa nin war sheega markii warka laga rabo, amba waa laga yeelaa amba waa laga diidaa. Horta taas waa la taliya definitionkiisa. Horta asugu wax shaqaha ku leeyahay, hawl la qabanaa horta ma jirto, kow. Qodobka labaad waxaan ku iri la taliyana waxaa waa nabadoon, waa nabadoon shaqadiisuna dowladda ka hor, dowladdan waxaan u ahaa la taliye, tii ka horeysana waxaan u ahaa la taliye, ayaga ka horna kulligood ayaga kuwa dibadda ku maqan in badanoo kamid oo ayaa nabadda ka shaqeynaya. Marka nabadda kuma xirna dowlad. Nabaddu waxay ii tahay qadiyad aan ogahay dad Soomaaliyeed haysan heshiis aan noqonin, dadka Soomaaliyeed dowlad ma noqonaya. Waxay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed inay heshiis yihiin. Marka mashruucaas horta waa sidaas. Marka xagga siyaasadda qodob su ahay, hadda siyaasi ma ihiin, waxaan ahaa nabadoonaan ahay. Marka taas waa qodob waay oo siyaasadda waa iska dhaafay. Qodobka labaadna waxaa waaye tan ku saabsan farsamada, culumtan ku saabsan engineeringka iyo culumta farsamada. Horta cilmi aan horta loo baahnayn ma jiro. Culumta marka qaarna waxaa waaye horumar dalku maba gaari karo. Culum waxaa jirta aan horumar la gaari karin haddii aan la baran. Waa culumta hadda aad sheegayso STEAMka ay sal u tahay, waa culumtan physicska iyo mathematicska iyo culumta biologyga iyo culumta science-ka la yidhaahdo dhan kulligeed, lagu yidhaahdo dhan kulligeed. Maxaa yeelay horumarka teknolojiyada iyo science-ka haddaan la gaarin oo dadka aan la barinin, suuragal ma aha. Marka taasaa horta horumarka taas ayaa keenta. Marka culumta farsamadana gacanta loo baahan yahana waa kaba sii daran. Hadda dalka Soomaaliya farsamada hadda waa ka baaba'day, waa adag tahay in la helo farsamo yaqaan korontada ah, waa adag tahay. Waxaa tubiista laleeyahay tubooyin ka shaqeyn laleeyahay, yani farsamo kasta dhan kulli waa dhimatay, ilaa dugsiya laga soo baxba waa baaba'een, soo maha? Marka horta arrintaas waad ku mahadsan tahay inaad ka shaqaysay, waana arrin fiican runtii in laga shaqeeyo. Cilmiga kalena aan la dayicin. Cilmiga kalena waa cilmiga aan ku sheegaya, cilmiga fikirka keen, cilmiga caafimaadka. Haddii caafimaad hala sameeyo la yidhahdo, istiraatiijiyada iyo fikirka iyo bolisiga haddii dad aqoon-yahanaa sameeyaan oo istiraatiijistayaal ah, haddii caafimaad ah ayaa dhaqan gelihaya dadka yaqaan caafimaadka, haddii warshada la dhisaayana dadka warshadaha yaqaan. Marka dadkii macna waa fikir iyo fikir istiraatiiji ah lagu keeni lahaa iyo hoggaan, waxna waxaa waa dhaqangelintii. Marka dhaqangelintii yaaba ka maqan Soomaalida. Dadka inta badan wax badan wax fiican waaba jecel yihiin, wax fiicanna bay jecel yihiin la sameeyo, laakiin sidee loo sameeyaa ma yaqaanin. Waxaa jira farsamadeeda male. Aan hal xabaan kusoo koobayaa. Dadka Soomaaliya markaas hal heshiiya ma leeyahay, maaragta waa la heshiinayaa, musaalaxa la sameynaya, saasaa la yeelaya, maba yaqaanin sida musaalaxa loo sameeyo. Haddaba waxay kula tahay musaalaxay sababta ay dadku heshiis u noqon la'yihiin ma sheegi kartaa? Waxaa waa 34 sano la mari maayo burburka kabacdi iyo ka hor markaad ugu daro waxay noqonayaa 40 sano ka badan. 40 sano ka badan waxaa dadka Soomaaliyeed ay u heshiin la'yihiin, ay dowlad u samaysan la'yihiin. Heshiiskaasaa dowladnimadu ka bilaabataa. Maxay u heshiin la'yihiin? Waxaan aniga kusoo koobay sida loo heshiiyo ma yaqaaniin, waxayna u malaynayaan inay yaqaaniin sida loo heshiiyo. Marka waa jaahil murakab.
Ruuxu jaahil ahoo waxbaa la bari karaa, soo maa? Ruuxu jaahil waxbaa la bari karaa. Ruuxii marka inuu wax yaqaan isku haysta, ka waran adiga, wixiina uusan aqoonin. Marka dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah, amba aqlabkooda inta aniga ka warqabo, waa yar yihiin ruux og in markii dowlad laga hadlaayo, dowlad burburta, in dib u heshiisiinta la sheegayo 12 dib heshiisiin Carta ka hor fashilanta, ilaa haddana meel kasta xabaddu ka dhacayso. Dib u heshiisiintaas ma yaqaaniinba. Waxaa lagu dirirana uma cadda, maxaa lagu diriray, mushkilada yaa xalli karana ma yaqaaniin, inay bartaanna ma rabaan. Ilaa anigu waa kasoo shaqeynaya 30 iyo waxaan ka shaqeynaya aniga si rasmi waxaan uga shaqeynaya 30 sano aan aniga dib u heshiisiin ka shaqeynaya. Marka waa aqaanaa, geed kasta hoostiisaan tegey, odayaal kastaan la fadhiistay, siyaasiyiin kasta oo ma taqaannaa ka shaqeeyahayaan dhegaystay. Markay waa ka hadlaynaa ay yidhahdaan dib u heshiisiinta qabaa'il heshiisiyaa ka hadlaya, qabaa'il maba dirirsana, moogtahay? Qabaa'ilka waa la isku diraa, qabaa'ilku aad baa ku diriri karaa iyo biyo iyo waxaas, laakiin siyaasiyada heshiis aa dirirsan, xukunayna ku dirirsan yihiin, xukunkana qaab loo qaato uu leeyahay. Marka ilaa hadda in siyaasiyiin dirirsan tahay, waxaa lagu dirirsan ay xukunka tahay, jidka xukunka shirka loogu noqon lahayna laga shaqeeya, ilaa hadda waa la la'yahay, soo ma? Waa la la'yahay. Marka caqligiina waa naga khaldan yahay, cilmiga caqliga ee dowladda ku noqon lahay, farsamadana lama yaqaan. Adiga marka waxaad tiri waxaa buuxinayaa qaybta farsamada, waad ku mahadsantahay.
Waa hagaag, waa sax. Runtii waxaan isku daynay intii karaankeenna ah in aan macadka aan Hano Academy iyo hadda xaruntan aan joogno oo ah Hano Connect, oo ah innovation ecosystem oo dhalinyarada hal abuurka leh, STEM iyo ganacsiga iyo waxyaabahaas oo dhan iyo shaqa abuurka oo dhinacan employmentiga iyo ah aan ugu talagalno runtii, iyo jaamacaddii oo farsamada gacanta oo Hano Technical University. Waxaa runtii ka dhawaajisay wacyiga xaqiiqda ah waddanka ka jiro. Ka jaamacad ahaan oo hadda jaamacaddeena farsamada gacanta waxaa jirto, dowladda waxay soo saartay foundation year oo runtii lagu dhisaayo aas-aaska ardada. Wasaaradda majuladii ay soo saartay ma ahane wax kale oo dheeraad ah ayaan ku darnay. Waxaan ku darnay STEM inuu ardayga qaato, creative writing, academic writing. Waxaa kaloo lagu daray civic engagement oo citizenship ah oo dheeraad uu ugu yahay runtii majuladooda. Waana insha Allah waa kugu casumi doonaa jaamacadda hadduu Alla yiraahdo. Waxaad ka dhawaajisay dhinaca nabadeynta. Waxaana xaqiiqo ah dad badan oo siyaasiyiina markii banaanada annaga shacabkeena aan ku aragno way isi salaamayaan oo way isdhunkanayaan oo hagay isi siinayaan. Dadkii ajaanibka ahayn waa idinku wareereen, shacabkiina waa idinku wareereen, way ku wareereen. Adiga hadda siyaasi ma tihide.
Saas waa.
Marka waxa noogu yaabka badanaa waxay tahay niman siyaasiyiin ah oo isjeclanayn markay meelaha isku yimaadaan isdhunkanayaan, isa salaamayaan, dadkii masaakiinta ahay oo reer miyiga ahne qabyaaladii weli ee dhex taallo. Marka waxa isku diraayo ma wax resource la'aanta waddanka ka jira, ma wacyiga waddanka qaas ahaan ka jiraa, mase waa wax aan annaga aan ogeyn oo naga bannaanka ah?
Horta waa waxyaaba lala yaabo waaye runtii. Dad nimankii jabhadaha ayaa markay shirarka isugu yimaadaan oo shir la isugu keeno, waxaa loo maleynaya inay dirirsan yihiin, ma ogtahay? Ciidamaal kala dhex dhigi jira qaarkood. Markay isku meesha shirka isugu yimaadaan waaba xabadkaba is saarayaan. Marka runta loo hadlo, marka runta laga sheego, nimankaas isma diriirsanayn, laakiin nin kastaba wuxuu raadinayay madax inuu noqdo. Qaabkay marka xukunka u wadaagi lahaayeen marka ma yaqaaniinba, mama yaqaaniin. Marka ruux kastaba wuxuu isleeyahay waxaad madax ku noqon kartaa reerkaaga ood kiciso, ya Ya reerkaaga ood kiciso ayaad madax ku noqon kartaa, ood lagaaga cabsado, reerkaaga hubow haystaa, reer hebelna la yidhaahdaa.
Sax.
Laakiin reer hebel, aniga waxaas aadaan u darsay xaqiiqatan. Daraasad marka waxay ii sheegtay, waxaan waayey siyaasiyiinta aqlabkooda, waa dhici kartaa dad yar oo ayaga ka mid ah, siyaasi qabiilkiisa jecel waa waaye, reerku ka dhashay.
Waana example waxaan usoo qaadaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, 21 sano dalka xukumay. Deegaanka marka reeraha se uu ka dhashan waa tegay, aniga waa tegay. Marka madaxweynihii deegaankii reerihiisa ka dhasheen waxuu ka qorta askar oo isku ilaaliyo oo xukunka oo ku haysto. Marka ayagu waxay u haystaan marka inay dadka Soomaalida ku fasirtaan qabyaalad, mogtahay, inuu ninkaas qabyaalad sameeyaa, ma ninkaanu qabiilkaanu caadifadiisa rabaa inuu haysto oo wuxuu isleeyahay ayagu calaqala kula diriri maayaan ama ku inqilaabi maayaan ama soo jeesan. Marka waardiyo samaysta qabiilkiisa, marka garaadaa la siiyey, askaraa laga dhigta. Laakiin deegaankay ka soo jeedeen dadka jooga oo reerkiisa ahaa biyo ma haystaan iyo cabaan. Adiga marka biyo wax ka muhiimsan maa jiro?
Maya.
Marka madaxweyne 21 sano madaxweynaha ka waran oo deegaankii reerkii qaraabada ahay meeshay degeen oo macista xataa looga soo tegay, haddii inta kale waaweyne kasoo tagta oo xataa kasoo wata oo shaqo u dirsaday, dadkii caruurta ahaa iyo hooyooyinkii iyo deegaankii looga soo tegay biyo caba haddaan la siinayn, ka waran? Ma la dhihi karaa marka qabiilkiisa jeclaa? Ma la dhihi karaa? Ma jeclay. Mid kasta waa kamid a saasa ka sheegi karaa aniga, waa labaa darsi mogta, waa darsi mid kasta war hebel hebel ilaa heer waxaan gaaray. Marka haddii oo dadka qaar igula yaabeen marta mana qariya aniga xaajan waxaan ahay aqoon-yahan Soomaaliland ahay. Haddaan runta sheegin, runta sheegaa ma jiro. Cilmigana runta in laga sheegaa la rabaa. Yacni haddii kaba soo qabo nin kasta oo madax naqda oo qabiilista noqon lahaa oo qabiilkiisa jeclaa lahaa oo marka xoolaha dadka ka dhexeeya inta qaado reerkiisa meesha ay degaan oo development ka samayn lahaa. Wasiir kasta hadduu deegaanka marka wasiirka yahay, xoolaha Soomaaliya ka dhexeeya inta qaado oo deegaanka oo joogaa oo horumar ka samayn lahaa. Qabiil aan wasiir yeelna ma jira?
Maya.
Qabiil aan madax yeelna ma jiro, soo maa? Qabiil kasta madax oo marka muddo markii la joogaba kooxu inta xoolaha dadka qaadato inta dadka loo qaybi lahaa ay qabiilkooda ku dhisaan keliya, dalka Soomaaliya horumar ma gaari lahaa. Ilaa maalinba qabiilaa dhis deegaan kamida deegaanada Soomaaliya la dhisi lahaa, soo maa?
Waa sax.
Deegaan kamida deegaanka Soomaaliyeed aa maalin la dhisi lahaa, si khaldan haddii loo dhiso, laakiin lacagta ummadda ka dhexaysa waxay geli lahayd deegaanka kamida deegaanada Soomaaliyeed, meel kamid ay geli lahayd. Marka deegaanka waa barwaaqeeyey xoogaa, markii la joogo 4 sano kabacdi kuwaa tageen, kuwa kalaa yimideen, dana deegaan kale barwaaqeeyeen. Dalka dhan kulligeed muxuu noqon lahay barwaaqo. Laakiin kulligood ruux deegaanka intuu ku noqdo tacliin ka sameeyaha lama arko, caafimaad ka sameeyaha lama arko, biyo siiyaha lama arko, wadda ka sameeyaha lama arko, warshado iyo development ka sameeyaha lama arko, beeraha u kobcinaa lama arko deegaankaas. Dadka marka waxaa waaye waa la isticmaalayaa ee ku xaabad siyaasadeed la isticmaalaya, ma ahayd muraad laga leeyahay ma jirto. Marka siyaasiyiinta waxaan ku magacaaba marka self centered, ayagaa isjecel. Marka ruux kastaba isagaa isjecel ee qabiil ma leh. Markuu siyaasi yahay, qabiilku waa wax la adeegsahayo, loo isticmaalayo danta ninka siyaasigaa dantiisa inuu gaaro, ee shacbigu wax ku noqohayo oo la gaarsiinayo oo jacayl loo haayo oo loo adeegaya ma jirto. Dowlad xumida, marxaladii dowlad effective in ay noqoto, dowlad shaqaysa oo facaala in noqoto, marxaladii la gaari lahaa ayay weli ka hooseysaa. Capacity xumadaas waxaa waaye mid aqooneedaa ku jirta, mid dhaqaalaha ku jirta, mid waxaa ku jirta mataqaanaa bulsho aqooneed, si dadka bulshada Soomaaliyeed loola falgeli lahaa dowladnimadaa ku jirta. Marka capacity xad ma laha capacity xumadu, laakiin marka la isku wada daro culayska in la qaado loo baahan yahay, haddii uu 100 yahay, fa mathalan boqolkiiba in la qaado hadday tahay, marka la isku wada daro in la qaado haddii culayskaas noqon karo, waxaa laga yaabaa marka culayskaas marka in 50 la qaado ama 60 la qaado, marka oo 40 aan la qaadi karin ay meesha yaalaan. Marka wax sahlanna ma aha, maxaa yeele dalkan dal la dhaqaala lahayn waaye, dal hay'ad aan lahayn waaye, dad dadka si dirirsan yihiin waaye, dad waxaa waaye in sharciyada aysan dhammaystirnayn waaye. Dadka madaxda naqanayana waxay ku yimideen alla ku sii taas ma tahay, oo waxay ku yimideen system oo laysoo xoogay, system laysoo gatay, ma garat, oo lacag la isticmaalay, waxaasaa lagu wada yimiday. Marka lagu yimid marka visionka iyo dowladnimaduna weli waa daciif. Marka intaasoo horta mushkila oo challenges ah ayaa dalka ka jira, laakiin saa ay tahay haddana waxaa Soomaali maalinta ka dambaysa aniga waxay ila tahay tallaabo hore loo qaadaya. Institutionada inta waa kasii xoog badanayaan, tallaabo hore loo qaadaya. Marka socodki aad uma xoog badna, laakiin waa jiryaa. Laakiin meesha khaladka aniga ka dhex arka waxay tahay Directionkaan weli hagaagsanayn. Directionka waxaa waaye dadka in la fahamsiiyo arrinta hadda adiga aad samayseen, macadka aad ka samayseen oo kale, dadka in la fahamsiiyo muwaadinnimada, dareenka ah dadka, ilaa dadkan laga fahamsiiyo inay dowladnimadana wada leeyihiin una siman yihiin, ay muwaadiniin yihiin, dastuurka ay ku qoran tahay xuquuqda iyo u siman xuquuqda iyo waajibaadka, ilaa dadku ay fahmaan oo yaa tahay, reer hebelaan ahaysan macno u samaynayn oo sharcigu uu hagaayo, dowladnimada dowladnimo hagaagsan ma imaanayso. Tiina jaamacadana laguma dhigo. Adiga hataan kaa arkaba oo ii sheegtaba ilaa waan kama qabaayo. Masaajidadana lagama sheego.
Iskuulaadkana kama dhigo.
Iskuuladana lagama sheego. Marka ruuxaan marna la barinin in dalkan dadka uu ka dhexeeyo iyo ruux siyaasi yahoon la barin dadku inay muwaadiniin isku xuquuqa yihiin, oo markuu wasiir rabto uu yidhahdo anigu waxaan qabiilkayga shaqa sii haa yidhaha marka dambe oo uu rumaysan yahay inuu wasiir u yahay reerkiisa, yani heerkaas oo weliba public lasoo istaaga, yani lasoo istaago, waa garan kartaa meesha marka caqligayna u jiro. Marka yani dadaalnimo yara, laakiin caqliga ayaa weli dhammaystirnay, capacitygana waa hooseeya. Marka waxaa la rabaa dhalinyarada, waxaa laga rabaa marka inay saas ta fahmaan, ay marka ay tijaaha saxdaa waa imaadooyaa. Mararka qaar ay markaan hadla waxaan ku idhahdaa idinka ayaan aan idin shaqaynaynaa, hadda waa idin baraynaa, waa aragnimada idin baraynaa, waa idin sheegaynaa waxa naga khaldana idin sheegaynaa. Idinkaa la idinka rabaa marka inaad barataanoo jidka saxdaa adinka aad bartaan. U malaynina jidkan hadda inuu jidka saxdaa haya, laakiin jidkan hadda waxaan rabnaa inaan la diririn. Haddaan la diririn, anigu mararka qaar masaalixa ka shaqeeyaa, tanaa kusoo koobayaan. Marka masaalixa maadaama aan ka shaqeeya, waxaan idhahdaa haddii aan tallaabo hore loo qaadi karin, meesha la joogo hala darandoori, darandooris ha dhaafin karo meesha, laakiin dib yaa loo noqonin. Dib in loo noqdaa micnuhu waa in la saxbadeeyo, la isdilo waa. Haddaan la isdilin oo aan wax weyn la samayn oo dadka madaxda noqdaa meeshada ay joogaan, madasha meeshaas lama joogi karo. Madaxda joogtaa waa ayadaa tallaabo qaadi doonta, ama hadday qaadi weysato la bedelo, kuwa kale intiba tallaabo hore u qaadayaan. Laakiin marna meeshaan ka nimid ayaa loo noqonin oo ah in xabad la isku qaato oo la isdilo. Haddaan la isdilin horumarku waa imaaha, waa lagu qasban yahay. Meel lama taagnaa kara, meel ma garat lama taagnaa karo, laakiin sabarna waa rabtaa, dulqaadna waa rabtaa. Marka saasaan aan dadka u sheegaa, si publica u sheegaa, war yaa dib loo noqone, haddii hadda hore loo soco waayo hala darandooriyo, waxaa imaan doonta wakti tallaabo hore loo qaado waxaa imaan doonta. That is marka waxaa waaye waa sloganka dib u heshiisiinta aan ugu celceliyo dadka Soomaaliyeed. Marka dhalinyarada waxaad ogaataan inta haddii inta la darandoorihayo sabar yeesha. Marka waqtiga darandooriska aan hore loo soconin, sabar la yeeshaa la rabaa, ilaa in la dhaqaa waa lagu qasban yahay. Marka dalkan horumar waa gaari doonyaa, khayraad badan uu leeyahay.
Insha Allah.
Baddaanaa buuxda, batrool hadda waa la qodaa layidhi, haas ma aho, mashaariic badana hadda fikirka lagu haayaa. Shabaabka haddii laga adkaado oo dalkan uu nabad noqdo oo beeruhu ay fiicnaadaan, dadka dibadaha jooga waa loo soo shaqa tegayaa. Shaki aniga kama qabo taas, dalka inuu barwaaqo noqon doono. Laakiin sabaray rabtaa, xoogaa sabaray rabtaa. Marxalada darandooriska in la sabraa la rabaa.
Waa hagaag. Professor, waxaad tahay qoraa, buwaag badanaad qortay. Insha Allah waa kaa casuumi doonaa Hano Community Library oo ah maktabad ku dhuminayo social media oo aanan wax weyn oo faa'iido leh aynan ka helaynin. Saad u og tahay, social mediaha wax badan oo faa'iidahana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay. Buug aan qorayaa jirta oo aan rabo runtii dadka aqoon-yahaniinta ah inay aqoontoodii ku iibiyaan, lacag ka generate gareeyaan, dadka wax ugu qabtaan, iyo curriculumkii iyo weygii ay wax ugu dhigi lahaayeen, because weyga wax lagu dhigo iskuulka markaad face to face u joogtid ardayga iyo markay online tahay way kala duwan tahay. Marka as aqoon-yahan Soomaaliyeed, qoraa ah, jiilka cusub oo hadda aan dhallinyaradeenna ahne aan ognahay xaaladooda siday tahay. Annaga community library markaan suubinayno free looga dhigay. Sanad kasta buugaag cusub aan keenaa free ah. Ma qaadan karaan oo systemkii weli ma haysano, laakiin waxay naga ahayd bal wax uun kusoo saa'idiya oo dhinacan dhaqanka Soomaalida oo oral society-ga aan ka baxno, dhalinyaradeenii oo ku mashquuleen social mediaha, aan bal waxaas wax ka duwan aan u keenno. Dhalinyarada waa isticmaalaan, laakiin ma badno. Marka aase qoraa Soomaaliyeed, bal siday kula tahay?
Hawl ay qabtaan. Howlaha ay qabtaan marka waa badan yihiin. Waxay u baahan yihiin energygooda xagga physicalka ah meel ay ku bixiyaan, sport. Sportiyaa loo baahan yahay. Sportigana waxaa waa nasiib darro, meel ciyaalku xataa ay banooni ku cayaaraan malaha. Nasiib darro. Waxaan arkaa marka khamiisaha waxaan arkaa ciyaalka yararka ahay oo xaafadihii xataa meelihii yararka ahee bannaanaa. Waxaan arkaa runtii khamiisaha iyo jamcooyinka waxaan arkaa ciyaalkii oo xaafadihii xataa meelaha yararkaa isaga cayaari jireen, dad guriga laga dhistay, meelihii jardiinooyinka la baabi'iyey, ay meel xataa banooni ku cayaaraan ma haystaan. Iska dhaaf. Marka aad iyo aadaan waxaan uga naxaa marka iyagoo cagacad meelo wasakha wadooyin dhexdooda oo baabuurtu xataa socoto mararka qaarkood. Runtii waa nasiib darro. Runtii waxayna ahayd in xaafad kasta, magaalo kasta Soomaaliya ku taala, gaar ahaan hadda caasimadda, xaafad kasta inay leedahay meel carruurta ku cayaarto ay isugu yimaadaan. Horta qaybtaas waa. Qaybta labaadna waxaa waaye waqtigooda meesha ay ku bixin karaan waxay ahayd akhris, inay wax akhriyaan helaan. Akhriska in wax helaan waxaa waaye saddex arrin bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay luqada ay yaqaanaan wuxuu ku qoraa oo waxay interest garayhayaan oo interest ah aqoon-yahano wax ku qora u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin libraryyaal ay tagaan ay wax ku akhristaan ay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin libraryyaasha activities ay leeyihiin dadweyne. Waa ogtahay libraryyaasha shirar ay qabtaan, conference ay u qabtaan, events ay qabtaan, mataqaanaa ay qabtaan libraryyaashu. Oo librarygu ma aha tagta kitaab akhri ma aha, iska baxa ma aha. Hadda marka waxaa aydan nafteeda aan ugu faraxsanahay oo aad badan ila soo xiriiraan, waxaa jira naadiyaal akhrisaa jiray badan oo Soomaaliya meel kasta. Waxaa kaloo jira kaleetood bandhigyo buwaagta meel kasta lagu qabto. Marka in naadiyaal akhris ay jiraan oo dad badan ku xiran yihiin, inay jiraan muxuu ahay kutubada aadaa loo qoraa hadda, bandhigyo kutubaa jira. Marka waa lasoo kobcayaa horta oo waa lasoo socdaa oo arrinta inta waa ka fiican tahay runtii xaqiiqatan. Marka laakiin labada jidee furan waxaa waaye laga rabaa dhalinyarada in lagu jiheeyo waajahada runtii ah akhriska, waxbarashada iyo mataqaanaa iyo inay heli karaan fursad isboortiga ay heli karaan. Qodobka kaleeto asaga aad iyo aad muhiim ah waxaa waaye oo dhalinyarada laga rabo oo ayaga kaligood aan laga rabin laakiin laga rabo iskoolada iyo jaamacadaha iyo masaajidada iyo waalidka kulli laga rabo waxaa waaye in la baro qiyamka la baro. In la baro in lasoo daahay. Aniga waxa ugu daran dadka aan baro waxaa waaye u sheego. Waxaan hadda aniga aan mararka qaar lecture ka jeediyaa semesterkii mar ka jeediya machadkan amniga ku yaala nabad sugidda ay leedahay ayaan u dhigaa, Somali studies aan u dhigaa, daraasaha Soomaaliya, taariikhda iyo waxaas ka sheekeeya ugu baraa. Waxa ugu badan oo bara waxaa waaye waqtiga inay ilaaliyaan. Marka aniga waxaan ku idhaahdaa 12 muxaadaraan siiyaa markaas semester kastaba. Marka aniga 2 o'clock, labada duhurnimo ayaa darsigu bilowda. Marka ayadoo hal daqiiqo dhaafin, hal daqiiqana ka harsanayn, zaa'idna ma ah, waa labada gow ah, darsiga waa bilaabaa, waa fadhiistaa, haddii hal qof joogo iyo haddii laba joogto, haddii wada joogaan. Waxaan u sheegan waxaa waaye waxa ugu bilaabatay ilbaxnimadu waxay ka bilaabataa waqtiga inaad ilaaliso. Marka darsiga markaan dhammaynayo waqtigaan ku dhamaynaya, markaan bilaabo waqtigaan ku dhamaynaya. Maxaa jira daqiiqad kastaa micnay leedahay. Marka haddii waqtigu kula qiimo beelo, waxaad arkaysaa marka Soomaalida intooda badan, gaar ahaan dowladda iyo siyaasiyiinta iyo meelaha laisugu imaahayo, waxaad arkaysaa waqtiguba qiimo uma leh. Waxaa adag waxbarasho ka hadlayaba waqtiguba qiimo kuma leh. Shaqa haddaa tegay waqtigu qiimo kuma leh. Macallimiintu waxay khayaanaan in badanoo kamid a waqtiga, xisaday khayaanaan. Ganacsatadu say u khayaanaan badeecaday u khayaanaan ayaa macallinka wuxuu khayaanayaa waqtiga, xisada, saacadii. Haye, ninkii siyaasiga ahayna shiraa la qabanaya, wuxuu khayaanaya 300 oo qof aa isugu imaanaysa, markaasuu hal saac soo daahaya.
Hal saac waxaad ku dhifataa marka 300 ku dhifo, meeqa saacadood uu dadka ummadda ka khasaariyey? Haddii waliba haddii waddada la xira ka waran, marka haddana waddadii loo xiro, marka madaxdii waddadiina waa la xiray, waana soo daahay, meeqa milyan oo doolar ay khasaariyeen marka la fiirsho cilmiga, marka cilmi ahaan loo fiirsho, meeqa milyanaa aa ku khasaarta soo daahitaankaas ay ku khasaarta, xiridda waddada markaad ku darta ku khasaarta. Marka waxaas lamaba oga. Marka waktigu in dadka la baro waktiga inay ilaaliyaan, culturekay ka mid tahay, dhaqanka. Marka waxaa la rabaa in la baro dhalinyarada ay bartaan valueskaas. Marka reer galbeedka marka laisla joogaaho, daqiiqad iyo 2 daqiiqa waa dhici kartaa in laisku sabro, laakiin waktiyaa lagu shaqeeyaa, aa lagu shaqeeyaa. Marka waay marka waxaan su-aal weydiiyaa, waxaan uga bedelanahay dadka reer galbeedka, maxaa say u shaqeeyaan anaga baan u shaqeynayaan? Man iskoolama dhigtaan kasoo baxaana kasoo baxnay had ma tahay iskoolaa kasoo baxnay. Waay marka aysan uga shaqeyn markaan ugu shaqeyn lana dhaqankeena halaysan marka dhaqankii. Marka waxaa la rabaa, waxaan dadka rabaa inaan u sheego, dhaqan xumadan horumar laguma gaarayo. Way ka bilaabato waktiga in la ilaali waayo, oo qof kastoo Soomaali ahna waktiga qiimo male. Waxaan kusoo khatimaa mashaa'ikhda culummada. Waxaan xasuustaa nin sheekha ee macallin ahay, wuxuu ka soo daahaya xisada, ardadana lacagaa laga qaadaa, ardadana lacagaa laga qaadaa. Waxaan fahamsiin waayey ardada lacagtoodaad ku shaqaysaa adiga, waktigooda ay ka iskale. Xisadaadu waa 45 daqiiqo, saaxiiba 45 daqiiqo ya ay ka iskale. Haddaad 5 daqiiqa ka soo daahdo, shantaas daqiiqa lacagtaad qaadata xaaraan waa, waana xaaraan maho, ilaa ma shaqayni lacag soo shaqeynu qaata taas ma tahay. Dowladdaad u shaqaysaa, 8 saaca lagula heshiiya inaad shaqayso, 8 saac uma shaqayn, lama shaqaynba. Waxa dadka ma oga ama saa shaqaysa maya. Lacagtan yaa iskale? Shacbiga Soomaaliyeed iskale aad u shaqaysaa. Shacbiga Soomaaliyeed waxaad ka xadday, ka dhacday oo adiga xaaraan aad ku qaadatay 8 saac aadan shaqayn. Haddaad 4 saac shaqayso oo 4 saac kale aadan shaqayn, 4 saac aadan shaqayn aad xaaraan ku cunto. Marka meeqa ruuxaa marka xaaraan cunoweysa? Bal bulshada Soomaaliyeed fiiri, diinta marka laga fiirshayaa, waxaa jira ruux kastaba wuxuu khayaanayaa waqtigii, wuxuu khayaanayaa xisadii, wuxuu khayaanayaa saacaddii shaqada. Haddii ruux kasta uu ogaalaha waxaas inay khayaano yihiin, dhinacna ay xaaraan yihiin, lacagtu qaadaha ay yihiin oo diin aan u fahamsanaa lahaa, in badanoo kamida ma sameeyeenba. Laakiin maba fahamsana, ma fahamsana. Wax laga yaaba soo maaha. Marka fahmigii diinta halkaasuu naga joogaa, fahmigii dowladnimadana dadka muwaadin ma rumaysna, fahmiga qabiilka haddaan soo sheego dadka ma fahamsana. Oo qabiil beenahoo dadka lagu baaljilacsaday, gurbaan beenaha loo garaacaa, se run moodaya dadka weli. Marka anigu waxaan ku magacaaba mararka qaarka markaan fasira, waxaan idhahdaa Soomaali haddaan dadkeena intiisa badan waa wareersan yahaba. Fahmiga diinta waa ka khaldan yahay, oo fahmiga dowladda waa ka khaldan yahay, oo fahmiga bulshada iyo qabaa'ilka waa ka khaldan yahay. Haddii waxaas ka khaldan yihiin, maxaa u toosan marka? Ilaa ruux kastoo Soomaali ah waa ruux Soomaali ah, waa Soomaalidu waa qabaa'il muslim ah oo dowlad rabta modern sida inay samaystaan, saas ma tahay? Marka waa qabaa'il, qabiilka marka ma yaqaan. Waa xun yahay leeyahay qabyaalada xunta, waxaas waxaasaa loo akhriyay. Qabiilka ma yaqaan, muslim diinta ma yaqaan. Waa daawaatan idin sheego doofaarka xaaraan ka ah in badanoo kamid ah, inta kale baba xaaraan u agtooda ka ahba.
Waayo dadkiyaa la dilayaa.
Ha, dadka la dilay, dhiiga baa la daadinayaa, xaaraan ka weynaa jirta. Xoolahooda in la qaatana xaaraan ka weyn maa jirto, oo guri aad ku dhisato ku dhex dukato, salaadaas Ilahay kaama aqbalayo. Fiiri, Soomaalinimadana muwaadina laga rabaa, dal la wada leeyahay la rabaa oo sharcigu u sameeya. Saddexda marka arrinoo ruuxa Soomaaligaa ahay oo ka kooban yahay, saddexdii lama yaqaanba, calaaqada ka dhexaysana lama yaqaan. Dadka marka waa wareersan yihiin. Marka maalin mid buu ku boodaya, maalin waxaa arkaysaa isaga maanta sheekha, beritana qabiil hogaaminaya. Haye, sheekh ma aawa niyo maalintaan Soomaaliya ha noolaato ku heesaaya, beritana tolkay tolkiisa keliya ku mashquulsan. War adiga Soomaalida sheegaysa aawa? Marka waa yani waxaa ugu daray guurguurka, waa guurguuraa. Yani Meel hadduu ku sugnaa lahaa mogta, meeshaasaa laga soo raadi lahaa. Shiikhaan ahay, shiikhnimaa laga soo raadinaya, diina laga soo raadinaya mogtahay. Waxaa laga soo raadinayaa yani muxuu ahay, almuslimu akhulmuslim, ruux kastaba ruux kaloo walaaleeyahay, iyo laa fadla licarabiyin ilaa calaa ajala bitaqwa, dadku kalama ficna saas ma tahay. Kulligeed Xaawa iyo aadaa dhalay, kulli isku midaatihiin laga rabaa, sooma ma hayehe. Shiikhna waa sheegana haye. Marka waxaa dhici karta shiikhda qaar inay fiican yihiin, laakiin aqlabkan hadda ka hadlo haynaa. Dowladnimadana muwaadinimo ku dhisan tahay, sharci loo sameeya, ayadana lama hayo. Marka waa guurguura, marka kanu kasoo guuraa, kanu guuraa, kanu ka guuraa. Marka maalinta waxaad dhahaysaa ninkaan wadanisana, waxaad dhahaysaa maalinta ku horta war ninkaan shiikhsana khatar waaye. Marka saddexaad waxaad dhahaysaa war ninkaan Soomaalisa. Maalinta waxaad waxaa waaye wuxuu noqon soo qabiil uu jahad arkaysaa tola ayaa dhahay wixii. Marka wareerkaasaa lagu dhex jiraa, waa bulsho wareersan waaye Sacdiyey. Bal waxaa la rabaa wareerkaas sidii loo bixi lahay. Ya ruuxa wareersanna waqooyi koonfur kala ma yaqaan, muu kala yaqaana tijaha ka dhusa soo maha, jihada kale ma yaqaan. Afarta jiha ma ka sheegi karaa ruux wareersan? Marka maadaama ay wareersan yihiin, jihada dowladda ma yaqaanin. Saas waa, jihada dowladda ma yaqaanin. Waxay u malaynaya dowlad ka shaqaynayaan, jihada dowladdana ma aha. Marka saasay 64 sano dowladnimada Soomaaliya u xasili lahaa.
Waa hagaag. Runtii wax badan ayaa taataabatay, professore. Waxyaabaha annaga noogu culeyska badan leh oo aan runtii aragnay ka institution ahaan ayaa waxay tahay, dabcan haa, wadanka shaqo la'aan ayaa ka jirto, laakiin waxaa jiro halhays oo aan dhahno "Xirfad la'aan waa shaqo la'aan", oo halhayska jaamacaddeena waaye, Jaamacadda Farsamada Gacanta ee Hano Technical University. Waxa noogu culeyska badan leh oo hadda meesha aan fadhino oo waxaan isku xirnaa dadka shaqa dhiibayaasha ah oo loo shaqeeyaasha ah iyo dadka shaqada doonayeen. Caqabadooyinka ugu weyn ayaa waxay tahay qofkii oon xirfad lahayn, qofkii oo aanan lahayn etiquettes, akhlaaqdiyaa ka maqan. Waxaa kaleetood oo aanan la haysanin hanaankii shaqada loo qaban lahaa. Oo saddexdaas ayaa noogu culeyska badnayd. Shaqana waxay dhalan kartaa markii wadanka ay haystaan dad ay u diyaarsan yihiin, oo aragtay dad badan oo ajaanib ah wadanka ka shaqeeyaan. Sababta loo keenana ma ahan inaa dad weysannahay, waa haysanaa dad, laakiin kartidoodii iyo waxqabadkoodii ayaa maqan. Marka sideebaan u hagaajin karnaa hanaankii, xirfadii iyo waxqabadkii kale oo looga baahnaa dhalinyaradaas?
Horta fiiri, wax kasta oo tababar kastood siisaan, tababarkaas waxay u baahan yihiin waxaa lagu magacaaba Ingiriiska, waxaa lagu magacaaba coaching. Waxay u baahan ruuxa markii la tababaro oo meesha shaqada, goobta shaqada tago, goobta shaqada wuxuu u baahan yahay ruux tababaran oo culture shaqa leh, dhaqan shaqo ee fiican leh, oo marka sida adduunyada u shaqayso oo kaleetood ula macaamiltama shaqaalahaas. Marka fiiri, haddii example laba ruux oo jaamacad ka soo baxay, isku jaamacaday ka soo baxeen, mid waa Soomaali, midna Soomaali ma, waa Ingiriis, isku jaamacaday ka soo baxeen. Haddii marka aad Soomaaliya keento oo marka shirkad aad u dhiibto midkan Soomaaliga ah, kan Soomaaliga dhaqan Soomaaliga ku duugan, waxaa laga yaabaa inay kasoo dhex baxdo sharciga inuu fududaysto, shaqaalaha inuu kala sooco, inuu reernimo keeno waxaan meesha aalin, inuu systemkii uu soo bartay ee ku saabsan xagga maamulka inuusan fulinba, ku dhaqminba, inuu isagu uusan tusaale u noqonin shaqaalaha. Kii Ingiriiska ka yimid marka, sababta in badanoo kamid ah ajnabiga shaqada loo siina haas waay. Kii Ingiriiska ka yimiday reer uu isku hadlayhaya ma qabyo. Dhaqanka meesha uu ka yimiday dhaqan shaqaa jirta. Wuxuu samayhayaa marka dhaqankii shaqada oo meesha uu kusoo tababartay oo aabihiisa, hooyadiisa iyo dadkiisa dhan kulligeed ay ku dhaqmaan, dhaqankii la imaana. Marka labadii ruuxoo midna uu Soomaali ahaa, midna uu ajnabi ahaa, kii dhaqankii shaqada lahaa yeelahay ayaa shaqada la siin. Oo adiga haddaad shirkad warshad samaysato iyo shirkad samaysato, ruuxan dhaqan shaqo lahayn, shaqadaada kuma aamini kartid. Marka waxaad raadinaysaa profit, inaad faa'iido keentaad rabtaa. Saasaa waxaa waaye ilaa ay dadka laga baro dhaqan. Marka dadkaad ka soo saartaan, ardada meesha ka soo saartaan, waxay u baahan yihiin dad coach gareeya markay goobta shaqada tagaan. Waxaan marka ku magacaaba aniga markaan ardada ka hadlaayo, dhibaatada ka taagan dowladnimada ka hadlaayo, waxaan ku magacaabaa annaga waxaan kasoo shaqaynay dadka ardada wax soo barnay, iskool elementary u furnay, secondary school aan ka saarnay, jaamacadaan u furnay, jaamacadaan ka saarnay. Waxaan soo saarnay dhalinyaro akhlaaq leh, edab leh, waxbarteen, diin leh, aad iyo aad u fiican ay kasoo baxaya jaamacadihii. Suuqa shaqaday tagayaan markaas. Dowladda u shaqa tagayaan amaba shirkada u shaqa tagayaan amaba ganacsi ay aadayaan, waxay rabaan ha sameeyaan, suuqay taga. Suuqa markay tagaan, suuqa waxay uga tagayaan culture xun oo khiyaano ku jirto, oo been ku jirto, oo isdabamaris ku jirto, oo lacag laxadaa ku jirto, oo kontarada beena ku jirto, oo NGO yo magaci been oo falsification sameeya ku jiraan. Yani waxay ugu tagayaan wasakh iyo qaaduuraad xoog badan, waxyaabo uraaya oo dhan kulligeeda suuqa ugu imaanaya. Dadka intooda badan markaa iskama celin karaan, koraa laga fasahaadiyaa. Marka jaamacadda markay kasoo baxaan suuqa aadaan ay fasahaadayaan, ay hallaabayaan. Waxaa jira resistancega ay leeyihiin inay la fal galaan mujtamac wada fasaadka ku badan yahay aaday u yartahay. Dadka qaara dabcan inta la fal gala ay bedeli waayaan waa jirtaa, laakiin waa yaryihiin. Laakiin dadka aqalkooda in badan oo kamidu saasa dadka xataa dowladda u gala dhaqan shaqa xumay, yani shaqa aan la tegaynba, aan la qabanayn, xoogaa lacaga la iska qaadanayo waad ku tahay.
Shaqadii lama aadayo.
Shaqada lama aadayo. Waana ahay, waana dad akhyaar ahoo waan ognahay oo mataqaanaa kasoo lacagtana waa la iska qaadanaya, inta la saxiixa la iska tegaya, shaqa lama qabanayo. Fa mathalan kuwa badan waxaa waaye waa iska ciyaar suuqaynaya. Marka horta waxaa loo baahan yahay meeshaan isbeddelka muga la samaynaa. Soomaaliya waxaan dhahnaa, aniga waxaan dhihi jirnay, hadda ayaamahan ma fahmo badniye, laakiin marka fahmada lahaa jiray waxaan dhihi jiray laba isbedelaa loo baahan yahay. Waxaan horta la dagaalamay qodob magaca waxaan gaaladu ay keentay, ajnabigu ay keeneen, dadka ku akhriyaan bottom up iyo top down. Waxaa la yidhaha bottom up iyo top down. Waxaan waxaas wax ka jira male. Maxaa yeele waa process loo baahan yahay, bottom upna in laga sameeyo, top downna laga sameeyo isku mar.
Horizontal iyo vertical keena la
waa isku mar, labadaba waa in shaqa ka socotaa. Maxaa yeelay bottom upku waxaa waaye dhalinyaro iskool inta loo furay, jaamacad la geeyey, farsamo la baray, jaamacad laga saaray, fa mathalan oo hoos laga soo bilaabay u tahay. Marka haddii kuwaas markay kor tagaan, waxaan dhihi jiray waqtiga jabhadaha ka hadli jiray, ma ogtahay, derbigaa kusoo dhacaya kore, marka ma dhaafi karaan meeshaas, maxaa yeelay jabhadaha kor fadhiya oo dowladnimada diidan, soo maha? Marka markaan masaalax qaanay, jabhadana waa ka celihiina intay ka xoogeysahayaan, ilaa geeduhu markay yaryihiin kusoo dhacaan waa dumaya, soo ma? Marka jabhadana musaalaxaan ku celihiina, kuwaana wax baan soo baraynaa inay xoogeystaan, ay soo qaangaaraan, ay weynaadaan, si heer ay usoo gaaraan jabhaduhu aynan u dumi karin, ay ka dhex bixi karaan la soo gaaro. Hadda waa sidaas weli. Waxaa waaye inkastoo jabhadihii aysan joogin hadda, laakiin caqli jabhadeedkii ma dhammaan. Caqligii jabhadeedkii, ilaa jabhaduhu fikir waaye, shakhsi keliya ma aha, hebel hebel keliya ma aha, waa dhaqan dowladnimo waaye jabhadnimadu oo ku dhisan isdabamarin, heshiis la'aan, reer hebel haddaan nahay, tolla ay waxaas waaye, mogtahay. Marka dhaqankaas weli Soomaaliya xoog uu leeyahay. Marka jabhadahaas marka saas ah dhaqankooda markay u tagaan, haddaan markaa isbeddel uusan ka dhicin kor iyo hoos aysan isqabsan, kor iyo hoos inay isbeddel ka dhacaan rabaa, isqabsadaan. Isqabsigaas marka ayaa waxay noqonaysaa critical momentiga oo marka dalku uu hagaagayo, haddii kor iyo hoos ay hagaagto. Marka dadaalku waa socoyaa, korna isbeddelaa ku socda, ha yaraado ha badnaado, hoosna isbeddelku waa ka socoyaa. Marka waxaa la rabaa in la ogaado isbeddel waaba jiryaay, kor iyo hoose waa ka socoyaay, hal meel ma aha. Marka waktigii ay isqabsan lahaayeen weli dhiban, ma garad? Marka dhalinyaradu waxay u baahan yihiin dad ay goobaha shaqada uga tagaan oo coach gareeya ay u baahan yihiin.
Haddaysan coaching helinin oo role models meelaha shaqada u tagaan aysan ka helinin, in badanoo kamid waxay ku milmaayaan waxay suuqa ku arkaan.
Waa jawaab wanaagsan. Aad baa u mahadsantaha, professor Baadiyow. Runtii xigmadaadii iyo ma arkin oo aqoontaadi intaan fadhigan oo keliya kuma soo koobi karno, laakiin waxaan rabnay in ase haddii aan nahay tiimka Legendsoor in aan runtii aan ka faa'iideysano waayo aragnimadaada iyo aqoontaada. Maxaad u gudbi lahayd oo xigmad ah adigoo soo koobayo ummadda Soomaaliyeed, annagoo dhan oo ku dhagaysanayno iyo dadka kaleetood aad jeceshahay inay gaarto codkaaga? Waayo meeshan waxaan u fadhinaa waxay tahay Action for Impact, iskama hadalno. Waxaan u bilownay Legendsoor waxaa waaye in dad karti leh, aqoon leh, ummadda iyo naftooda iyo waddankoodina wax u qabteen una qabanayaan oo ma arkin oo ilaa iyo hadda ay u taagan yihiin. Marka maxaad jeclaan lahayd dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogo? Sidaa og tahay, caruuraheenii qurbaha joogay culeysyaa haysta, dadkeenii qurbaha joogaan, kuwii Soomaaliya joogana sidoo kale. Maxaa jeceshahay oo lagaa baran karaa waayo aragnimadaada ayadoo kooban oo aad taaban kartid?
Horta waxaa waaye su-aashii ugu dambeysa dad i weydiinayso. Horta waxaan ku bilaabayaa, waxaan aad ugu faraxsanahay, horta ku mahadsan tahay maanta inaad halkaan i keento. Horta Hano University iyo howlaha farsamada aad ka shaqaysaan iyo library-ga iyo waxaasoo dhan, arrimahaasoo dhan kulligood maanta inaan arko waan ku faraxsanahay, waana idinkugu hambalyeynayaa tiimkaas iyo adiga shaqada aad hogaaminayso runtii. Waxaaba dhici karta haddii markaan siyaasadda aan ka hadlayo dadka baraan waxaan idhaahdaa Soomaalida Soomaaliyeed waa fiiriyey mogta aadan u fiirshay dadka eliitka, nukhbada la dhihi karo, bahal doorka, amba rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, kulli waa darsaa mogta, waa darsaa. Marka waxaan idhaahdaa qabiil qabiil ka fiicanna waa la waayey markay madax noqdeen, culummo caami ka fiicanna waa la waayey, waa la kala fiicnaa waaye, caami iyo culummo waa kala fiicnaa waaye xukunka markay tageen. Rag iyo dumarna waa kala fiicnaa waaye. Marka waxaad maanta aad rajo isgelisa marka amaaba dumarka ka fiicnaa karaa ragga.
Professor, kor ha u dhihin, rag badanaa ama carabta kugu naqanayo.
Ama ka fiicnaa karaa ma anigu ma qariyo waxaasoo dhan kulli. Aad iyo aadaan uga hadlaa yani arrintaas runtii, arrimaha dumarka ayaan uga hadlaa. Marka ideadan iyo fikirkan runtii aad soo kordhisay waa aad iyo aad miday muhiim u tahay. Marka sacdiyaartu waa idin hambalyeynayaa, taas mid waayo. Midda labaad, aniga qodobka ugu muhiimsan oo dadka Soomaaliyeed, aniga dhalinyarada iyo waxgaradkooda kulligeed, mararka qaar waxaan arkaa dad oo rajada ka xumaato oo sida ay rabeen markay arki waayaan oo weliba deg deg ah, ayaa waxaa ka baxaysa rajadaa ka baaba'aysa. Waxay leeyihiin meesha dowla kama jirto, qaarkood dadkaan dad lala noolaa kara ma aha, waa qabaa'il isdilaaya. Yani waxay akhriyaan wax kastoo negative ahee ay arkaan ay akhriyayaan, markaasaa waxay ku ridaysaa arrinta niyad jab. Ani waxaan qabaa dadkaasaan rabaa inaan iraahdo ha niyad jabin horta. Dalkan wuxuu leeyahay runtii rajo weyn ayuu leeyahay. Laakiin way isgaari la'dahay weli, way isqabsan la'dahay maanta. Waxaasu waxay u baahan waqti, waxaan sabar iyo dulqaad loo yeelana oo laga shaqayna meel ma gaaraan. Horta qodobka ugu horeysa waxaa waaye, waxaan rabaa inaan idhaahdo ha niyad jabin horta. Kow, rajo yeesha dalkiina inuu fiicnaa doono, shaqana u baahan yahay. Aniga runtii waxaa aad iyo aad ii soo jirta niyadeyda markasta xoojiya, maadaama macalin ahay. Waxaan ogahay dhalinyarada aqoon-yahanada ahee generationka magisterka iyo doctoraaga sameeya ama kuwa badan oo kamid ah naadiyaasha akhriska iyo kuwa mataqaana isku xiran yimaado oo bulsharayda iyo kuwa activism sameeya, dhalinyaro ay kuwa sameynaya ayaan aad uga warqabaa. Runtii dalkan waxaa bilaabata marxalad ah organizationo iyo ururo aan qabiil ku dhisnayn, waana qadiyadda runtii ilbaxnimada meesha ka bilaabata halkaas waa iyo dad is organize garayhaya oo reernimo isku doona oo isku doortay inay wax heshiis ku yihiin, wax heshiis ku yihiin.
Ka wada shaqeynaya, jaamacado dad badan soo saaraya, iskaashiga jaamacadaha oo xoogeysta, iskaashiga ganacsiga oo xoogeysta, iskaashiga fikirka iskaashiga ahay, kala qoqobnaanta fikirka ahay ayaa dadka aqoon-yahanada ka yaraanaya maalin maalinta ka dambeysa. Marka aniga horta rajadaas xoog badan ayaan qabaa. Iyo dalkan waa dal barwaaqa ah. Horta dalkayna inuu had barwaaqo yahay oo ka barwaaqo badan yahay dalal badan ee caalamka ku yaalla inaan fahmna waa keliya. Caqligaan khayraadka hor la soo bixi lahaynaa weli daciif naga ah. Caqligaas waa caqliga dowladnimada iyo isku duubnida iyo barnaamij badaysan, waana imaanayaa hadha waad hase dheeraadee waa imaanayaa. Marka waa la soo socdaaye, waxaa la rabaa inaad jidka dowladnimada dadku ay Soomaaliyeed sida la iskula qaadi lahaa fikirkeeda in laga wada shaqeeyaa la rabaa. Inaan ogaano social mediaha laga caytamo iyo inta telefishin loo yeerto in la yidhaahdaa reer hebelna waxaasaa naga maqan, waxaasaa diidana, waxaas inaysan waxba kasoo bixin, wax natiijo ay ka imaahaya lama arko. Inaan waqtigii Nabi Aadan noolaa aan noolaanana meel ay noogu qoran tahay ma jirto. Adduunyadu waxay joogtaa teknolojiyad. Waxaa hadda loo dhawaanaya waa dayaxa iska inta la dhaafa ayaa waxaa loo socdaa dayaxada kale, waxaa loo socdaa qoraxdaa loo soo dhawaanaya hadda. Waa aragteen ugu dambeeyey, waa aragteen teknolojiyadda meesha ay marayso. Marka waxaa la rabaa adduunyada inaan la ka harin aa la rabaa, oo adduunyada meesha u socoto aan ula soconno oo khayraadkaynana aan soo keensano, rajana aysan naga halaabin. Rajadaas mararka qaarkood haddii waxaaba aad aragto kaa yaabayana, waxaa la rabaa inaad sabar iyo dulqaad ku yeelato, tiraahdo waqti yar waaye, waa la bedeli doontaa. Waqtigaas yarkaa dowladduna sanad iyo 2 sano waa noqon karaya, wax micno male waxaas. Sanad iyo 2 sano micno male tahay, hataa 10 sano micno lahayn dowladaha marka la sameeyayo, maadaama taariikhda dowladaha markaa taqaano si dowladaha reer ka samaysmeen, meeqa warlord saad Soomaaliya ayaa Yurub soo dilay oo intee dagaal galeen. Waxay iska dileen 50 milyan, 60 milyan oo qofay iska dileen. Yurubkan hadda noo faanaya mataqaanaa 1945-tii meeqaa dhimatay, meeqay dhaawaceen, meeqay burburiyeen. Shalay ahayd, waa shalay ahayd, shalay nimanka hadda torax ka dhigaya hadda meeqay laayeen, meeqaa lagu dilay Ciraaq, meeqaa Afghanistan lagu dilay, meeqaa Vietnam lagu dilay, meeqay ku dileen, meeqaa dadkii originalka ahaa ee America jooga lagu laayay. Fiiri waxaas, fiiri waxaas caqli xumada oo savageka ah oo mataqaanaa waxshinimada ah. Yurub waa ka jirta ilaa haddana waa socotaa. Marka annaga yaana isla xumaan, marka waa inaan qabaa'ilkeena dhaqankiisa isnala xumaan, diinteena isnala xumaan, Soomaalida isnala xumaan. Waxbaa naga hallaabee, wixii naga hallaabay aan saxanno. Saas in la joogaan raba, war waxbaa naga hallaabay, wixii naga hallaabay aan saxanno, qaabka lagu saxaayana aan ka hadalno oon ka heshiino. Sidaas waa dardaarankeyga aniga. Waa mahadsantahay Sacdiyo.
Waa hagaag, waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeenii Lejansoor oo aan ku wareysanayna maanta Professor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo ah muwaadin Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed, naftiisa, wadankiisa iyo dadkiisa wax u qabtay. Waxaan u mahad celinayaa xiriiryaasha iyo farsamo yaqaanada barnaamijkeena Lejansoor iyo dhegaystayaashiina meel kasta aad joogtiin. Waxaan idin leenahay intaan iskaga kulmi doono barnaamijkan kan xigo, sidaa iyo nabadgelyo.